Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waani salaam adduunka meel walba oo ka joogtiin. Walaashiina waaba Fowsiya Channel. Dacwadda ciyaar Ramadaana la joogaa, ciiddaa la isku diyaarinayaa asxaabta. Maxaan ii wadaa buskud oo chocolate oo aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aadna u macaan badan oo maasha Allah. Asxaabta, waxaa u baahanahay asxaabta nus kiilo iyo rubac bur eh, hal koob loos oo shiidan, 4 xabo ukun, hal koob sokor shiidan, rubac buuro, vaniilyo iyo hal koob oo saliid ah, iyo caagaas oo lagu jaraayo, iyo chocolate-ka oo powderka ah, iyo chocolate-ka white-ka ah, iyo baking powder. Intaana u baahanahay asxaabta. Haddana waxaa bilaabanaynaa inaan qasano buskudkeena asxaabta. Meesha waxaa ku shubay rubac oo buuro oo margariine ah asxaabta, iyo hal koob sokor oo shiidan asxaabta. Intaana isku qasaa ilaa ay leyn ka naqato, si fiicana u qasaa asxaabta. Marka hore saan waaye, marka si fiicana la rabaa inaa u qastid oo ay isku dhilaasho sokorta iyo buurada. Buurada aa isticmaaloy margarine waaye asxaabta. Waa kana saanay meelta u noqotay asxaabta, si fiicana u qasee. Waa kana asxaabta, diyaar waaye hadda. Haddana waxaa ku daraa hal koob oo saliid. Waa isku qasee saliidda iyo buluubaanka iyo sokorta shiidnaa asxaabta. Haddana waxaa ku darooyaa ukunta, waxaana ugu daraa hal halaa ugu daraa ukunta asxaabta. Afarta xabo hal mar maku wada daraayi. Haddana kii labaadaa ku dara, waa ujeediin asxaabta. Labadan ukun waxaa ugu daray asagoo dhandhan ee wax ka reebin, laakiin labada kale waxaa ku daraa shaharta oo keliya, amase dhareerka dhan waa ka reebay asxaabta. Labada kale kan oo gaduuda bisaa ku daraa asxaabta. Waa ujeediin, biyaha dhan waa kasoo reebay. Afarta ukun, laba ukun oo dhadhan ah iyo laba ukun shaharta keligiisa asxaabta. Waxaa kaloo ku daray vanilla extra, iyo waxaa ku darayaa hadda koobkii looska oo aa soo shiiday asxaabta. Si fiicanaa la rabaa inaa u qastid oo kulli ay isku dhalaasho asxaabta. Haddana waxaa ku daraa 2 qaando oo chocolate powder ah. Si fiicana u qasee asxaabta, si fiicana u walaaqe. Haddaa rabtidne makiinadii oo doorshada waa ku sameyn kartaa inta laga gaarayo burta. Haddana waxaa ku daray nus qaando oo baking powder eh asxaabta. Nus qaando baking powder aa ku daray, hal qaando ma ahan, nus qaando waayo oo keliya asxaabta. Bes waaye asxaabta, birta waa ka bixiyey. Hadda gacmahayga ku qasaa kulli markaa ku shubay. Hadda waxaa noo dhiman burti oo keliya. Waa kana burtiyaa ku shubay, kiskisaana ugu shubaa, hal mar ma ku wada shubaayo asxaabta, intay noo gasho. Laakiin waxaa ugu talagalay inaa ku qaso nus kiilo iyo rubac asxaabta. Ma la rabo inay kaa adkaato, waxaa la rabaa inay jileec ahaato asxaabta. Waa kana, waa ujeediin, jileec waaye, ma adko.
Saan le u qasaa, waa isdhexgelinaa, si fiicana isku dhexgelinaa. Hadda wax yariis buraa ku daray oo halihii ugu dambeeye ah. Waa kana asxaabta, si fiicana isku dhexgeliyey. Hadda cajiinkeena diyaar waaye ama buskudkeena saanay diyaar noogu noqotay, kor ilaa iyo hoos si fiicana u qasa, waa ujeediin asxaabta. Buskudkaana ku dhahay caraf vanilya iyo looska, loos hadday meel ku jirta zaaid ay u caraf badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay maasha Allah waaye caraftiisa. Haddana waxaa soo qaatay kii meel oo lagu fidinaya asxaabta. Kadibna waxaa soo qaatay bacdan. Bacdan wuxuu naga saacideynaa buskudkaa rabnaa inaa wax gelino firiijka. Firiijka gelineynaa wax yar inuu noo soo adkaadaa rabnaa. Marka buskudka waxaa gelineynaa adi ilaa iyo hal saac oo kale firiijka gelineynaa. Waxaa rabaa wax yariis inay adeeg noqoto. Hadda jileec waay, saan ma ku fidsamaayo. Marka firiijka gelineynaa asxaabta see wax yariis adeeg noogu noqoto. Hadduu firiijkaaga hore ka qaboojinayo nus saac waa ku hayn kartaa, 20 daqiiqo waa ku hayn kartaa. Bes waxaa la rabaa inuu wax yar adkaado asxaabta, maadaama uusan ku fidsameynin. Haddana firiijkaa gelinay. Waa kana asxaabta, waa kasoo bixinay, wax yariis adeeguna soo noqday. Marka hadda waa kala jarjareynaa asxaabta. Afar qeyba u kala jareynaa asxaabta. Qaybtan intaa ka sameynaysa, qaybta kale firiijka la iskaga celi asxaabta, saasaa fiican. Marka hadaa banaanka ku daysid oo ku dhaaftid wuu dhilaalaa asxaabta. Waxaa ku fiican intii kan ka sameynaysid kan kale firiijka la iska geli asxaabta. Marka hadda korkiisa waxaa saaray bacda oo caadiga oo markii burka la qasaayo lagu xiraayo. Bacdan waa ka saysiin, qof walbaa yaqaano. Aa saaray korkiisa, waa ku fidinaa. Haddaa oo geedka keligiis aa ku fidisid, kor wuxuu kaaga soo baxaa khardo khardo. Marka bacda aad kor saartid oo aad saan ku fidisid asxaabta, buskudka dhan liisha oo maasha Allah uu kusoo baxaa, mana ku dhibaayo, mana kusoo raaraacayo asxaabta. Marka saana fiican inaad ku fidisid. Haddaa bacdan haysanin xataa waxaa kor fidin kartaa warqadda oo saxanka la saaro markii foornada wax la gelinayo. Waa ujeedin dhexdiisa dhan liisha waaye asxaabta. Marka kasha keligiis haddaa ku fidisid wuu kusoo raacraaca asxaabta. Marka saana ka fudud. Waxaa haddii caagaan haysanin waxaa ku jari kartaa bakeeri, koob kale aa ku jari kartaa, noocaa rabtid aa ku jari kartaa asxaabta. Marka laazim ma ahan inaa caagaan haysatid. Waa kana saana usoo jarownaa, saanay noogu soo baxaysaa ujeediin. Buskud chocolate maasha Allah tabaarakallah, caraftiisa maasha Allah, inta aa foornada gelinin ee maasha Allah caraftiisa tahay. Haddee mar foornada gashana kasii daran, maasha Allah tabaarakallah waa asxaabta. Marka buskudka gacmahaaga haddaa kusoo jiidid inuu kaa jabaa ka cabsanee. Marka mindigaa ku kaalmaysanee, mindigaa saas ugu soo qaadeynaa, mindigaa ku kaalmaysaneynaa. Ma dhib badno, laakiin waxa lee loo baahan yahay taxadir iyo tartiib lee loo baahan yahay. Haddaa iswaashid faa'iida ma lahan. Waa ujeediin 5 daqiiqa ku qasay, bacda aa ku fidiyey, 5 daqiiqaana ku fidiyey, waa ujeediin. Laakiin adi ha iswaawaalin, tartiibkaaga u sameyso. Waa kana asxaabta, waa soo jarjaray, foornadaa gelinaa. 20 daqiiq kadib foornadeena kuleelay noo ahayd, mar hore noo daarneed. 20 daqiiq kadib buskudkeena saanay noogu soo baxday asxaabta, quruxdiisa waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaa bilaabaneynaa sharaxaadeena.
Chocolate soo dhilaaliyey, waxaa kusoo daray saliida, kusoo daray 200 garaam oo chocolate soo dhilaaliyey. Waxaa ku daray 3 qaando oo saliid cadeeya ku daray asxaabta, ama vegetable oil ku daray asxaabta. Markaa soo dhilaaliyey, saanay nooga soo baxday chocolate-ka. Kadibna buskudka kudooya waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabta. Saana kusoo dhameynoonaa buskudkeena. Quruxdiisa adinkaaba ujeediinba, wax indhahaaga deeqo aa afkaagana deeqo, saasaa la dhihi jiray asxaabta. Marka waa kana buskudkeena, saanuu noogu soo baxay quruxda badan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Zigzag yariisa kor ugu yeeloonaa, asagoo dhan suu isku bedelay waa ujeediin buskudki. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabta. Insha Allah baroobe soo dhawaada, like saara, share insha Allah. Saana kusoo dhameynay buskudkeena, quruxdiisa waa ujeediin asxaabta. Ciid wanaagsan asxaabta dhammaantiina, adduunka meel walbo ka joogtiin. Like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ka xaggiina waa asxaabta. Ana wixii cusub iyo wixii fudud aanila soo wadaaga, adinkana like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka hana baqiilina asxaabta. Insha Allah asxaabta. Waa kana buskudkeena, saanu u qurux badan yahay. Waxaa ku dhahay qofkii kuu imaado nooc buskud nooc casri ah, maasha Allah, zaaid u fiirinaa asxaabta. Marka adinkana barooweeya insha Allah. Fiidiyogan fiidiyoga xiga, maca salaama.